Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaad nooga baratay inaan iisoo gudbino barnaamijkeenii qodobka toddobaadka ah, xilligan maalin walba oo xilligan ah. Barnaamijka qodobka toddobaadka oo jimco walba oo xilligan aan iisoo gudbino ayaa daawadayaal waxaan kusoo qaadanaa qodobada kala duwan ee sida falanqeynta toddobaadkaas ugu hadalhaynta badnaa, hadday tahay arrimaha siyaasadda iyo hadday tahay arrimaha dhaqaalaha iyo hadday tahay arrimaha bulshadaba. Toddobaadkan waxaan ku falanqeyn doonaa qodobka toddobaadka oo aan isla eegi doonaa dhaqaalaha ballaaran ee dalka laga sameeyey isbeddelkii kadib, isbedelada dhaqaalaha kala duwan ee lagu waxeeyey ee sameeyey. Dhaqaalaha isbeddelka lagu sameeyey intee leeg buu ahaa uu dalka horumar ballaaran u keensaday? Waxaa garabkayga fadhiya oo ila falanqeyn doona saaxiibka Cabdulaahi Raabi. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waa dhawaay, Maxamed.
Horta bal si guud isbeddelka iyo guud dhaqaalaha dalka lagu sameeyey iyo hirgelintiisa, intaynaan usoo noqon isbeddelkii kadib, markii halka ay kasoo bilaabmatay koowaad, bal warbixin guud naga sii.
Horta Maxamed, saad sheegtay, marka dib loo raaco isbeddelka siyaasadeed ama isbeddelka dowladeed ee dalka ka dhacay 2010-kii ayuu isbeddelku yimid. Dowladda maanta taagan ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Marka dowladda isbeddelku ay awoodda dowladnimo ee dalka qabsatay, waxaa jiray dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha, shaqo la'aanta iyo wax soo saarka, macnaha qeybaha kala duwan oo ilaa heerkii la rabay aanan gaadhsiisnayn, dhammaystiridda iyo tayada mashaariicda oo hooseysa. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayay dhaxashay dowladda isbeddelku. Marka taasi waxay keentay in isbeddel deg dega lagu sameeyo, dib u habeyn dhinaca dhaqaalaha. Weliba waxaa ugu horreeyey in isbeddelkii dhaqaalaha waddaniga la bilaabay sanadkii 2011-ka.
Isbeddelka guud ee dhaqaalaha, markuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed yimid, waxaa koowaad ee uu ballan qaado waxay ahayd in dhaqaalaha isbeddel ballaaran lagu sameeyo, la furfuro dhaqaalaha waddanka, bangiyada la furo, dhammaan qeybaha kala duwan ee sektarada kala duwan ee la furo, oona lasoo dhaweeyo investmentyada, macnaha direct investmentiga ee caalamiga.
Maalgelinta tooska dibadda.
Maalgelinta tooska lasoo diiwaangeliyo ayuu sheegay. Waxaana la bilaabay markaa ayaa la bilaabay isbeddelka kadib sidii hirgelintooda loo sameyn lahaa. Ta kale, qodobka ugu muhiimsan ee kor loo qaadayna wuxuu ahaa dhaqaalaha dalka oo intii ugu dambeysay markii isbeddelka hoos u dhacay mooyaane aanan lahayn kor u soo dhacaan, taasoo iyadana sidii dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa ama GDP-ga waddanka loo sii qaadi lahaa. Bal iyagana maxaad nooga dhihi?
Marka horta qorshaha dowladda isbeddelku mid aada u ballaaran buu ahaa. Waxaa qorshaha ku jiray in dalka Etoobiya, marka qaaradda Afrika la eego, in shanta waddan ee dhaqaalahoodu u xoogan yahay mid ka mida laga dhigo. Waxaa kaloo qorshaha ku jiray in dhulka saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika ee Sub-Sahara loo yaqaano in ugu yaraan saddexda ugu horeeya ay ka mid noqoto, koowaad, labaad, saddexaad mid ka mid a. Marka labada waa lagu guuleystay oo qaaradda Afrika shanta dhaqaale, shanta waddan dhaqaalahoodu ugu xoogan yahay ayay ka mid tahay. Markaan bariga Afrika nimaadana waa dhaqaalaha ugu xooga badan.
Waa tahay, dhaqaalaha dalka wuxuu aada uga xun, waxaa GDP-ga waddanka wuxuu kordhay ilaa marxuu ahaa GD 7.1 ayuu ahaa intii uu isbeddelka dhaqaalaha uu joogay.
Koritaanka dhaqaalaha.
Koritaanka dhaqaalaha ama waxaa loo yaqaano GDP. GDP waa gross domestic product, waa wax soo saarka Wax soo saarka gudaha ee duuduubka ah marka la eegayo, waana waddanka meesha laga xisaabiyo kororka dhaqaalihiisa inta uu dhan yahay
GDP. iyo firfircoonida dhinaca dhaqaalaha uu samaynayo.
Uu sameynayo. Marka isbeddelka laga yimaado, isbeddelka kadib 6dii sano ee isbeddelka ahayd, dhaqaalaha dalku waxa uu ahaa GDP-ga dalku ku xawli u koraya, macnaha si laga filayay. Saa ay sheegtay wasaaradda qorsheynta maalintii wareysiga ay bixinayso, warbixinta ay bixisay, kororka dhaqaalaha.
Dr. Fisum, ha.
Dr. Fisum waxay sheegtay kororka dhaqaalaha dalku inuu ahaa ka ugu ballaadhan ee marka la eegayo dhowrka 11-ka wadan ee kororka dhaqaalahoodu xawliga ku socday ee una isdhimin inay ka mid ahayd Etoobiya ay sheegtay, taasoo sheegaysa inay isbeddelka dhaqaalaha ee wadanku uu GDP-giisu uu ahaa mid aana isdhimaynin oo sanadba sanadka ka dambeeya oo kor usii kacaya, ilaa oo macnaha la filayo rajo fiicanna laga leeyahay sidii loo gaari lahaa.
Marka waxaa xusid mudan, Maxamed, xilligii 2019-kii, bilowgii 2020-ka ee taariikheedka Yurub ee cudurka safmarka ee COVID-19 uu adduunka ka qarxay, adduunkan sida weyn u saameeyey, wadamo badan ayaa arrintaasi dhaqaalahooda saameysay, wadamo badan oo qaaradda Aasiya, qaaradda Yurub, Afrika, meelo badan. Marka xilligaasi waxaa si weyn dadaal weyn dhinaca dhaqaalaha dalka ka ciyaaray Shirkadda Ethiopian Airlines oo markaa agabyada kala duwan ee xataa wadamada kala duwan ay u adeegsanayaan ka hortagaasi cudurka COVID-19 in arabka qadabka dawooyinka ay qaadaan, marka dakhligii Ethiopian Airlines ay heli jirtay inuusan waxba iska dhimin oo xataa lagaba yaabo inuu kordhay markay shirkadaha kale diyaaraduhu ay ka cabsadeen cudurkaas ama qaabkay u maareeyaan ay garan waayeen. Markaa kadibna dee waxaa jiray dhaqaalihii wadaniga ah ee 2011-ka lagu dhawaaqay, kadibna mid kaloo labaad oo wejiga labaad la dhaho ama chapterka labaad la dhaho ayaa yimid. Markii ugu dambeysayna sanadkan 2024-kee dhammaaday bishii July ama Hamle 2017-keedii.
Waa tahay daawadayaal, aad baan idiga raaligelinaynaa cillad farsamo oo na soo dhex gashay aawadeed ayaa waxaa ahayd intaas ay ahayd. Haddaan daawadayaal kusii soconno, waxaan ka hadlayna waxa ahayd isbeddelka dhaqaalaha kordhay COVID ama sida loo yaqaano isbeddelkii kadib xilligii uu dhacay COVID-19 ee loo yaqaanay. Waxaa dhacday dhaqaale burbur guud oo ka dhacay caalamiga, kaasoo dalkuna si uga samata bixi lahaa ee falowgeed ahayd. Cabdulaahi, maxaad?
Marka dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee wadamada adduunka intooda ugu badan ayuu curyaamiyey cudurkaas safmarka ee COVID-19. Isku socodkiiba adkaaday, dhaqdhaqaaqyadii iyo hawlihii kale dhinaca dhaqaalaha ayaa curyaamay. Marka xataa xilligaasaan ka wadaa shirkadda caanka ah ee qaaradda Afrika ugu horeysa, Ethiopian Airlines, waxdaray dhigtay xilligii. Marka intay dalka ka sii gudubtay, agabyada caafimaadka ee loo adeegsanayo, tallaalada iyo qalabyada kale ee caafimaadka ee loo adeegsanayo ayay wadamada kala duwan ee adduunka u kala qaadaysa. Marka mashii ay shirkadaha kale ee duulimaadku uu dakhligooda hoos u dhacay, qaar ay uga dhowaadeen in la xidho ay khasaaraan, iyaduna waxay keentay in dakhli iyo faa'iidooyin dheeraadaba ay soo geliso. Marka taasi waxay noqotay abaal weyn oo adduunkana ay u gashay iyo dhaqaalihii dalka oo xilligaas ugu xun ku guulaystay inuu sii socdo, hor socdo. Taas arrintu.
Waxaa kaloo COVIDka xilligiisii saameynaha ugu badan ee keenay waxaa ka mid ahayd cunada oo yaraatay. Sidayn la war soconno, waxaa adduunka xidhmay oo si dhammaystiran u wada xidhmay inay wadamadii caalamku inay wada kala xidhmaan, taasoo keenaysay in dhaqaalihii isku socodkii wadamada caalamku yaraado, taasoo sababtay inay yaraato se cunooyinkii, wadan walbana uu ku tiirsanaado waxa gudihiisa ah ee wixii dibadda uu
oo gabaabsi noqdo wixii dibadda laga soo dejin jiray.
Dibadda laga soo dejinayay ay yaraato. Taas aawadeed ayaa waxay sababtay marka COVIDkiina haddana waxaa ka dambeeyey, aan ku darno, waxaa ka dambeeyey dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, kaasoo isaguna sababay in
Ukraine waxay hodan ku tahay dhinaca cuntooyinka, gaar ahaan
qamandiga loo yaqaano ay hodan ku tahay, taasoo laga sameeyo waxyaalo badan. Waxay labadaas ciladood oo iska dambeeyey ay sababeen adduunka ku keeneen in dhaqaala burbur hoose uu keeno, cunooyinkii adduunkana ay gabaabsi noqoto. Si taas looga soo kabto, waxaa ka mid ahayd qorshayaashii ay dowladdu qaadatay, xukuumaddu qaadatay, in wax soo saarka gudaha ama sida loo yaqaano gudaha, wax soo saarkiisa gudaha kor loo qaado, gaar ahaana sektorka beeraha la xoojiyo si ay isku filnaansho dhanka cunnada looga gaadho. Bal
ilaa 6.3% ayaa qaybta beeraha uu korarkeedu yahay, ma garat. Marka qaybta warshadaha, dhinaca dalxiiska, shaqo abuurka, isbedelada waaweyn ee yimid ayay ka mid tahay. Matalan markaanu qamadida oo kale, Etoobiya bulshada inteeda ugu badan waxay ku tiirsan tahay soo saaridda beeraha.
Inkastoo marka horumar la gaadho loo baahan yahay in boqolkiiba inta lagu tiirsan yahay beeraha ama bulshada ama dadweynaha qaybta beeraha ka qayb qaata percentagekooda ama boqolkiiba intay tahay inay yaraataan loo baahan yahay. Matalan, wadamada horumaray waxaa beeraha loo adeegsadaa horumarinta beeraha mashiino, tiknolojiyada loo adeegsadaa, kuwaasoo cududa shaqaalaha dadka tirada badan u baahan bedelaya. Dadkaa tirada yar ay soo saari karaan cunto dadka kale ku filan oo marka adduunka kalena xataa loo dhoofin karo. Marka iyadoo taasi ay mesheeda tahay oo horumarkaasina ama dadaalkaasina uu socdo, haddana waxaa weli leeyahay bulsho ku tiirsan dhinaca qaybta beeraha. Marka qaybta beeraha wax soo saarkii wuu kordhay, horumarinta waraabka oo kale ayaa yimid. Marka meelihii sanadkii hal mar beeraha laga soo goosan jiray, laba jeer ilaa saddex jeer baa loo gudbiyey. Beerihii roobka keliya ku tiirsanaan jiray waraabkii baa loo sii gudbiyey oo meelo badan ayaa laga hirgeliyey. Xataa warka maanta baad ku sheegaysa, soo maha, Goday?
Goday waraabka.
Deegaanka Soomaalida waraabka. Marka waraabkaasi si weyn ayuu wax soo saarkii qaybta beeraha u kordhiyey.
Waraabka Goday waxaa weeye waa mashruuc weyn oo galbeedka Goday baa loo yaqaanaa.
Galbeedka Goday baa loo
Horey waa loo isticmaali jiray, hadda dayactir badan baa lagu sameeyey. Waxaana ku baxday lacag dhan 3 milyan oo bir oo lagu bixiyey si loo dayactirayo. Ilaa hadda waxaa laga beertaa dhulkaasi, waxaa loogu tala ilaa 3000 oo hektar ayaa dhul beerasho imika ah Dhul gaadhaya, kaasoo kasoo baxayso siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay.
gaaraya.
Dhulkii hore macnaha dhulkaas wax badan mayna kasoo bixi jirin, qabandiga, sasayda, waxaasoo dhan lama aqoon bas. Laakiin hadda waxaa sanadadii ugu dambeysay intii soo socotay ilaa hadda lana fili doonaa in ka badan 3000 oo hektar aan sheegnay in ka badan in laga beeritaan lagu sameeyo oo laga faa'iideysto, taasoo wax badan soo saaraysa.
Marka Mashaas waxay soo saari kartaa matalan midhaha kala duwan ee shacabka deegaanku u baahan yahay, khudaarta. Xataa waxaa la awoodi karaa in meelo kale oo dalka ka tirsan loo dhoofiyo, in laga sii gudbana way dhici kartaa. Marka waraabku waa muhiim.
Waraabku wuxuu ahaa siyaasadaha ugu muhiimsan ee loo qaatay bay ahayd Horumarinta beeraha.
horumarinta beeraha.
Sidaan daawadee la wada socono, berigii hore beerahu waxay keliyata dalku muhiimadda xoogga la saari jiro uun beeraha ku baxaya xilli roobaadka. Dalka waxaa ugu badan xilliga ugu badan ee roobaadku waxaa loo yaqaanaa laba xilli: xilliga roobaadka iyo sidoo kale Roobka dhexe ee qalalan.
xilliga roobka dhexe. iyo ka Roobka weyn.
Roobka weyn. Marka badanaa muhiimadda waxaa la saari jiray uun beeraha wuxuu ahaa roobka, xilliga roobka. Si taas looga gudbo oona keliyata lasoogu hadlaynin, waxaa looga gudbay in waraabkana qeyb muhiima la saaro oo xooggana la saaro.
inkastoo markaa Xilliyada roobabka ay deegaanka qaybaha kala duwan ay ku kala duwan yihiin, haddana inta ugu badan xilli roobaadka weyni waxa weeye bishan 10aad, Sane, Hamle iyo Nahaase ilaa intaas weeye ha.
Xilliga samarka loo yaqaano, xagaaga loo yaqaano, xilligaas ay ugu badan roobka ugu badan. Tan kale, waxyaalaha lagu guuleystay waxaa ka mid ah in dhulal badan oo khudaaraha ama noocyada gaarkood ayna ka bixi jirin, sida iminka qabandigoo kale, dhulal badan oo ayna ka bixi jirin ama awal hore aan la aqoonin ka bixi karaynin Ee kuwa kulaylaha in laga beero oo ay ka mid yahay deegaanka Soomaalidu.
oo loo arki jiray inaynan ka bixi karin ee dhulka kulaylaha.
Dhanka kale, isbeddelka dhaqaalaha dalka kasoo socday, sidaan soo sheegnay, COVID-19kii iyo sidoo kale Kuriya, Ukraine iyo Ruushka iyo sidoo kale gudaha Dagaalka iyo dal kale gudaha oo caqabado ay ka jirtay oo ahaa dagaalkii waqooyiga.
Ukraine dagaalka. weli dagaalkaasi u socdaa.
Intaasoo factor oo lasku daray ama saameynood oo lasku daray, waxaa la filayey in dhaqaalaha dalku kororka uu kordhayo, uu hoos u dhaco, bise laakiin
Marka marar badan waxaa laga hadlaa haddii aynay dhibaatooyinkaasi aynay jiri lahayn, korarka dhaqaalaha ama koritaanka dhaqaaluhu xaguu gaari lahaa oo kale la isweydiiyaa, ma garatay? Iyadoo dhibaatooyinkaasi ay jiraan, haddii 7% dhibic intaas oo celcelisa muddo 5 sana, 2011kii ilaa 2015kii, hadduu dalku soo hoynayay, xilliyadaasina ahayn xilliyadii dhibaatada ugu badan ay jireen, marka waxaa la isweydiin karaa haddii ay dhibaatooyinkaasi jirin mashuu dhaqaaluhu gaari kari lahaa waranta.
Waxay ahayd iyadoo la filayo calaamadahaas. Covidkii baa yimid dalka gudihiisa, qeybaha waqooyiga waxaa ka dhacay Dagaalka sokeeye ka dhacay.
dagaalka sokeeye.
Haddana dagaalka sokeeye isagoo lagu jiro, waxaa isagana ku xigay in uu cilada kale guud ee caalamka soo wada soo saartay ee keentay baahida cunnada gaarka ah in iyaduna dhacdo ee Ukraine iyo Ruushka ah. Saddexdaasoo lasku daray oo isku xigxigay waxay ahayd in ay keenaan saameyno badan oo dhanka kororka dhaqaalaha. Iyadoo haddana saas tahay, dalku wuxuu ku jiray 11ka wadan ama wadamada dhaqaalahoodu uu korayo, ma istaagin kororka dhaqaaluhu.
Ha, Etoobiya koritaankeeda dhaqaale wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ee xawliga dheer dhaqaalahooda ugu kordhayo ayay ka mid noqotay Etoobiya.
Marka dhanka marka laga yimaado isbedelka dhaqaalaha lagu waday soo socotay, waxaa sanadkan Sanadkii hore aan dhaho 16-ka lagu guuleystay in si dhammaystiran isbeddel dhaqaale oo dhammaystiran ama macroeconomica ka loo yaqaano bangi ka mid tahay in la fasaxo suuqa.
Oo sida weyn waxaa u muuqday sarifka lacagaha qalaad.
Sarifka lacagaha qalaad, iyadoo ay ku hareersnaayeen, ay garab socdeen keliyata ayna ahayn forexiska ama fasaxitaanka lacagta adag keliyata ayna ahayn base, laakiin sidoo kalena ay ku welihinayeen in bangiyada, investmentyada, maalgashiyada caalamka oo sidoo kale la fasaxo. Waxaa la ansixiyey maalin dhoweyd isbeddelka dhaqaalaha iyadoo daba socoto xeerka bangiyada iyo sidoo kale bangiga qaranka, kaasoo u suurto gelinaya in bangiyada caalamiga ahi ay yimaadaan.
Laba Bayaan baa lasoo saaray.
Bangiyada caalamigu ay yimaadaan, ayna ka qayb qaataan sida ay uga mid noqon lahaayeen wadam, uga qayb ugu yeelan lahaayeen wadanka uguna xeelan, taasoo fursad siinaysa in internationally iyo localiba kor loo qaado xagga maalgashiga. Isbeddelka dhaqaalaha guud ee sanadkan xilligaa yimid maxaad seed u aragtaa?
Horta waxaa jirtay marar badan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdu way ka hadleen. Waxaa xilli dhow ka hadlay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Waxa uu sheegay in sicir bararkii dadka qaar ay ka cabsi qabeen ee lahaa wuu la socon karaa isbeddelkan dhinaca sarifka lacagaha qalaad ee marka la barbar dhigo lacagta Itoobiya uu sarifkooda kor u kacay, in arrintii ayna dhicin, oo weliba faraqa u dhexeeya sarifka suuqa madow iyo sarifka rasmiga ee baananka ee dowladdu ay aqoonsan tahay ee aada u kala fogaa xilligii hore inay isku soo dhowaadeen, in maalgelintu ay ballaaratay oo dhiirigelin u noqotay dhinaca maalgelinta tan dalka gudihiisa hadday tahay tan dibadda ka imanaysa ee direct foreign investment, DFI loo yaqaano, intuba in natiijooyinkaas ay ka yimaadeen. Waxaa kaloo laga hadlay in fursadaha shaqa abuuridda dalka gudihiisa iyo shaqaalaha muwaadiniinta dibadaha shaqada ka helaya in intuba ay kordheen. Waxaa kaloo meesha soo galay in faraqii u dhexeeyey ganacsiga soo dejinta iyo dhoofinta uu soo yaraado.
Xagga dhoofintoo kale, waxaa wadanku isbeddelka dhaqaalaha waxyaalaha ugu waaweyn ee uu wadanka dhoofiyo marka laga eegayo isbeddelka dhaqaalaha, haddaynu dib ugu noqono 6da sano ugu dambeysay, bunka ka mid ahaa oo ubaxa ka mid ahaa. Bunkoo kalena beryaha ugu dambeysay wuxuu ahaa factoriska ama waxyaalaha ugu waaweyn ee kor loo qaaday. Si guud soo dhoofinta isbedelkii dhaqaalaha lagu sameeyey Dahabkuna uu ku jiray.
Dahabkuna uu ku jiray.
Isbedelkii dhaqaalaha lagu sameeyey dhoofintu isbedel nooceeya laga dareemay?
Marka horta dahabka qaabka loo soo saarayo iyo farsamooyinka la adeegsanayo iyo suuqa madow, matalan dahabka kontrabanka ku baxayo oo kale, yaa la yareeyey. Marka dahabka lasoo saaray qaybaha kala duwan ee dalka laga soo saaro waxaa lagu hagaajiyaa Baanka Qaranka ee dalka. Marka Baanka Qaranka cadadkii dahabka ee soo galay si tartiib tartiib uu soo kordhay. Marka wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide waxa uu xataa isbarbar dhigay 3dii bilood ee ugu horreeyey rubuc sanadeedkii 2017-ka iyo dhammaan 2016-kii sanadkii lasoo dhaafay dahabkii dibadda loo dhoofiyey oo noqday cadad isku dhigma. Bal u fiirso, 12 bilood iyo 3 bilood. Markaa taasi dahabkana waxay waxyaalaha ugu qiimaha badan buu ka mid yahay. Bunku waa waxuu Itoobiya caanka ku yahay. Hadda ka hor ra'iisul wasaare naftirkiisaa sheegay in wadamo badan oo xagga soo saaridda iyo dhoofinta bunka nagaga horreeyey anintoodii badnan ka horeyno, marka laga reebo dhowr wadan sida Brazil oo kale. Iyo marka dadaalkaas inaynu socdo, soo saaridda bunka ee korodhayna waxaa la socda ololahan raadka cagaaran ee geedaha badan lagu beerayo. Geedahaasi la beerayo kuwa dhirta keliya maaha, waa kuwan geed midhoodyada iyo weliba bunka naftirkiisaa ku jira. Taasoo dhan baa kordhisay wax soo saarkii bunkaa kordhay. Wax soo saarku markuu kordhana dhoofinta inay kordhaa ka dhici karto, waa qasabtaasi.
Waxaa dhanka kale ku jiray, saad sheegtay, qeybaha kala duwan ee khudaarta, iyadoo khudaarta noocyadeeda kala duwan kor loo qaaday dhoofinta wadankana ay islaba jibaartay. Sidoo kale waxaa ka mid ah khudaarta nooca babayga oo kale aan dhahno, taasoo weliba jibaar badan ay ku dhacday waqooyiga koonfurta dalka, aadna loo isticmaalay. Sidoo kale isbedelka dhanka khudaarta ku yimid waxaa ka mid ahayd in afagaadhadoo kale nooca loo yaqaano oo iyaduna isbedel badan ay ka samaysay, qaybo badan oo kala duwan oo ku jira khudaarada iyo qaybahooda badan in isbedelo ballaaran lagu sameeyey. Si guud dhaqaalaha guud ee wadanka wuxuu kordhay, aada u kordhay.
Waxaa xusid mudan, Maxamedow, qamadida Hadda ka hor marar badan baan arrintaa ka hadalnay oo lagu tiirsanaa qamada dibadda ka timaada, mid la soo iibsada ha noqoto, mid gargaar lagu hela ha noqoto, oo waddankii uu gaadhay saan markii dhoweyta sheegnay in meelihii hadda ka hor aanan soo saaridda ama ka bixitaanka qamadida lagu aqoonin inay noqdeen meel laga soo saaro, sida deegaankeena Soomaalida oo kale, deegaanka Canfarta oo kale iyo meelo kale oo badan. Xataa waxaa jirtay Soomaaliya deegaanka Soomaalida in qamadi badan laga soo saaray.
Wuxuu ku jiray deegaamadii ugu fiicnaa qabandiga ugu badan laga soo saaray sanadadii ugu dambeeyey, saddexdii sano ee ugu dambeysayba, sanadkii hore ilaa sanadkii dambe. Sanadkanna waxaa la rajeynayaa inuu kasoo baxo mid kii hore ka badan uu kasoo baxo hadda, khibraddu sii korayso, kordhayo.
maadaama khibradduna ay sii kordhayso, waraabkuna
Waxaa ugu badan ee laga soo saarayay waxay ahayd gobolka Faafan, gobolka Faafan loo yaqaano ayaa ugu badan qabandiga ugu badan meelaha laga soo jirayay deegaanka. Sida la fili doonana Godayna inay kusoo biirto ayaa la rajeynayaa, sababto waa tan mashruucan aan iminka sheegayno oo kale, waraabka dayactirka lagu sameeyey iyo ballaarinta lagu sameeyey waraabkaas iyo mashruucaas ay wasaaradda waraabka iyo sidoo kale dhulka joogiisa hooseeyo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalku ay fulinaysay ay keenayso inay macnaha ay kor u qaado, ay saas u waxaynayso.
waraabka dayactirka lagu sameeyey,
Waxay si guud dhaqaalaha guud, isagoo waqtigu inagu yaryahay, dhaqaalaha guud ee wadanka markaynu eegeyno korarka uu ku yimid, waxaa la filan doono sanadaha soo socda, isbedelka dhaqaale ee maalmihii bilihii ugu dambeeyey dalka laga fuliyey, in dhaqaalaha dalka ay iyo marka la eegayo faktaradii hore si ay uga soo baxday, haddana marka la eegi karayo saameynta ay ku yeelan karayaan caqabadahan oo dhan, bal adoo inoo soo koobaya.
Bal horta waxaan sidaanu soo sheegnay habka beeraha waanu ka hadalnay, warshadaha waanu ka hadalnay. Marka ra-iisul wasaare hindisihiisa macnaha goobo kala duwan oo dalxiiska ku habboon, xeryo kala duwan, goobo kala duwan oo laga sameeyey baa jirta, kuwaasoo la filayo in dakhliga iyo wax soo saarka dhinaca dakhliga dalka ay kordhin doonto. Xataa warkaan maanta sheegaynay ayay ku jirtaa qasrigii hore ee madaxtooyada ee dalka ka jiray in dib cusboonaysiin lagu sameeyey oo taariikhdiisii iyo tayadii iyo macnihii uu lahaa iyadoo lagu dadaalayo inaan waxba laga bedelin in la furay, lacag badan inta lagu cusboonaysiiyey. Taa naftirkeeda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamasgan Truna warkii maanta wuxuu uu sheegayey in dakhlina laga heli doono, dadweynaha ina u furaan doonto. Faa'iidada kale ayna yeelanaysaa ay tahay dadweynaha iyo dowladda isku soo dhowaanaya oo derbigii ay ku kala socnaayeen meesha laga saarayo.
Laga saarayo.
Marka goobaha kala duwan dalxiiska ku habboon dhaqaalo badan inay soo gelinayaan baa la aaminsan yahay. Isbeddelkan dhinaca climate change-ga, cimiladan adduunka saameynta keenaysa, in si weyn loogu hortegayo, wax soo saarka beeruhuna ay kordhayaana la filaya. Marka 40 bilyan oo geed ayaa sida lala socda la beeray. Ilaa 2030-ka waxaa lagu wadaa in 50 bilyan la beero. Waa tiro aad u weyn. Qamadidii baanu ka hadalnay. Habkan farsamooyinka kala duwan ee digitalkii la adeegsado ayaa meesha ku jira oo dhaqaalihii ka dhigaya mid firfircoon, waktigii dee tashiilaya, ganacsigii, dadkii wax iibinaya, kii wax iibsanaya isu soo dhaweynaya, waxaasoo dhan baa jira.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa jirta casriyeynta beera qodashada oo jirta oo beeraha iyaduna xagga clusterka
Tan clusterka oo kale matalan, nooca halka nooca la isku keenayo,
laisu keenayo oo la casriyeynayo,
ee mechanizationka loo adeegsanayo.
Sidoo kale dhanka teknolojiyaddana looga adeegsanayo qeybaheeda kala duwanaa. Dhanka kale iyadana digitalka ayaa iyaduna jirta oo sideeda guud la fudaysan karaynin oo dhaqaalaha korna waxaysa, lana rajeynayo sanadaha soo socota inay si dhammaystiran dhanka finansiga iyo dhanka korudhaca dhaqaalaha iyo inay iyagu qeyb ka qaataan inay dhaqaalaha wax ku kordhiyaan ama ganacsiyada hoose ama sida loo yaqaano entrepreneuradaba iyo qeybaheeda kala duwan.
oon la fudaysan karin,
Dhanka sidoo kale beeraha iyo dhammaan saad soo wada sheegtay, intaasoo dhanba factorska marka la eegayo dhaqaalaha dalka kor bay usoo xoojin karaan, wayna sii wadi karaan. Factorka dalxiiskuna ha ugu muhiimsanaado, kastoo waqtigu inagu yaryahay aan jeclaan lahaa sii wadno. Intaas waan kusoo gabagabeynaa, mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas baa noogu dhan yahay barnaamijkeenii qodobka toddobaadka oo maanta aan la socodsiinayey anigoo ah Maxamed Xariir iyo saaxiibkay Cabdulaahi Raabi oo ila daadihinayey. Intaan daawadayaal ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, anigiyo dhammaan asxaabtii kala qayb qaadatay waxaan igaga tegaynaa asaasiyo ammaane Allah.